Sida dhoolda iyo dhibic hortay baan dhaxa kugu farxaa, calayo calayo, weligaa ha dhici, calayo ha dhici.
Halkan waa hoteelka Dheeli Dowsi ee magaalada Hargeysa. Waxaa caawa ka qabsoomay kulan ballaadhan, kaasi oo lagu shaacinayay show ku saabsan xuska 18-ka Mey, taasi oo qaban doonto fanaanadda Ikraan Caraale. Waxaana halkaasi ka hadlay fanaaniin iyo weliba sidoo kale abwaano.
Fanaaniinta reer Somaliland oo dhan, inta halkan ka muuqata, inta soo habsaantay soo socota iyo inta soo haleeli weydayba, waxa ay idinku diyaar yihiin 12-ka bisha stadionka Hargeysa. In badan baa hoolo yaryar lagu qaban jiray 18-ka Mey, laakiin maanta bannaanka stadionka ayaan isugu soo baxaynaa. Dee 18-ka Mey awal baynu xusi jirnay, maanta waynu sii weyninanaa. Sanadba sanadka ka dambeeya way ka sii weyn tahay, waanay ka sii qiimo badan tahay. Ikraanna waan soo dhaweynaynaa, iyada halkaa ina horkacaysa.
Somaliland dalkayga.
Ya salaam.
Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga.
Waa idin salaamaya.
Waxaanu caawa halkan isugu nimiday inaanu soo dhaweyno horta marka hore Ikraan Maxamed Caraale, oanu eeddo u nahay, nin fanaani dhalay, iyaduna fanaanada nagu qaaliya. Waxaanu leenahay maalinta bishu ay tahay 12 iyo stadiumka inaynu isugu nimaadno 18-ka May, inaynu u dabaaldegno, inanteennana kusoo dhaweyno. Dhammaan fanaaniinta halkan joogtana waxaan leeyahay aynu u diyaargarowno. Shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaanu leenahay soo yaaca oo nagu soo yaaca. Fanaaniinta qof dhimani ma jiro. Ikraan baanu garab taaganahay oonu eedo u nahay oonu jecel lahay, caruurteeda waanu wada jecel lahay. Ikraan edo, soo dhawo, waanu ku garab taaganahay. Aad baa idinkuna u mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta caawa halkani waa madal aada u bilan oo u qurux badan. Waxaa jooga inaan waalid u hayo inaan walaalanay. Gabadhan xafladda loo dhigayo waxaa dhalay walaalkay Maxamed Caraale Maxamed oo ahaa macalinkaygii. Waxaa jooga inan kale uu dhalay walaalkaysna, Ilaahay janniya raxmaha siiya, Mubaarig ii kaale. Intaan waalidka u ahay waa intan, inta aan walaalaha nahay iyo intaan waalidka u ahayna qaar badan oo kale oo ku jira ayaa halkan taagan. Waxaan leenahay waa annagaa isku duuban macaadhashayadii. Fanaaniin qaaliyaa joogta, intii loogu jeclaa hadday reer UK yihiin iyo haddii ay yihiin qaran joogta Somaliland. Inantii walaalkay dhalay xafladeedii oo ka dhacaysa stadionka Hargeysa maalinta bishu ay tahay 12-ka ayay idin isugu imanaysaa reer Somaliland oo dhan. Walkan baan idin leenahay, aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Dee waa maalintii qarankaha loo soo wada baxo. Horta caawa halkani waa madal aada u bilan oo u qurux badan. Waxaa jooga inaan waalid u hayo inaan walaalanay. Gabadhan xafladda loo dhigayo waxaa dhalay walaalkay Maxamed Caraale Maxamed oo ahaa macalinkaygii. Waxaa jooga inan kale uu dhalay walaalkaysna, Ilaahay janniya raxmaha siiya, Mubaarig ii kaale. Intaan waalidka u ahay waa intan, inta aan walaalaha nahay iyo intaan waalidka u ahayna qaar badan oo kale oo ku jira ayaa halkan taagan. Waxaan leenahay waa annagaa isku duuban macaadhashayadii. Fanaaniin qaaliyaa joogta, intii loogu jeclaa hadday reer UK yihiin iyo haddii ay yihiin qaran joogta Somaliland. Inantii walaalkay dhalay xafladeedii oo ka dhacaysa stadionka Hargeysa maalinta bishu ay tahay 12-ka ayay idin isugu imanaysaa reer Somaliland oo dhan. Walkan baan idin leenahay, aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Dee waa maalintii qarankaha loo soo wada baxo.
May maaha, waa 12-ka bisha oo habeenka maalinta Axadda soo gelayso. Halkaas xaafadayada horta waxoogaa dadka way ka yara cabcabsadaan, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa
inaan la dhalay inaan dhagaxna la tuurahayn, xaafadanu ku dhalanayna ay tahay.
Haye, ku socdhaawaciyo calayaho kumandhaawaciyo calayaho kumandhaawaciyo kumayan dhintaanka dhadhaminaye, calayo calayo, weligaa ha dhicin, calayo ha dhicin, weligaa ha dhicin. Sida Nafta calanyaho dhayihiyo nafta calanyaho dhayihiyo nafta kugu dhalalayo maankadhayda calayaho calayaho weligaa ha dhici calayo ha dhici dhayihiyo nafta kugu dhalalayo maankaad dhayda calayaho calayaho weligaa ha dhici.
Ahay ah, wallahi waxaana soo xasuusiseen waagi aan yaryareen.
Taariikhdaad soo xasuusin.
Taariikhdaad soo xasuusiseen wallahi.
Markaa shacabweynaha waxaan u sheegaynaa galabta gelinka dambe inaan 4ta galabnimo ama 3da galabnimo inay bilaabmi doonto xafladdu. Qof aan calankaa sidanna waxaan u sheegaya inaanu meesha isku soo ceebaynin. Qof calanka ku jeeni qaaran iyo mid qacanta ku sita iyo mid madaxa ku xidhan waa inay istaadiyonku noqda calankaas iyo madaxyo. Saasaa inoo ballan.
Cabdiraxmaan British, wararka warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.